Shakhsiyaad gaarana waanu mahad celinaya. Intaa markaan ka tago, waxaan geli doonaa arrinta Alcadaala oon ku soo gunaanadi doonaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dhammaan bulshadii iyo shacabkii 400,000 ku codaysay ee isbeddelkan dhalisay ee cadaalad darradii suulisay, meelay joogtaba, miyi iyo magaalo, si guud baan ugu mahad celinaya. Waayo, isbeddelkaa 7 sannadood baanu ku dagaalamayna oo ka soo garab dagaalamaynay isbeddelka mucaaradka Waddani, isbeddelle aanu ummadda la doonayn inay cadaalad hesho. Cid kasta oo ka hawl gashay, codaysay, dadkii codka bixiyey, meelay joogaanba waanu mahad celinaya. Si guud baan ugu mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa beelo aan taaban doono, Garxajis weyn oo anigu ragga matala aan ka mid ahayna oo odayaashoodii ka mid ahayna. Waxaan leeyahay halkaa haydi ku qoraadaan. Beelweynta Habar Jeclo, mid yar iyo mid weyn, suldaan ilaa inan ilaa inan, waanu mahad celinaya siday guushaa noola xaqiijiyeen, siday isbeddelka dalka ka dhacay qaybta ugu weyn ka ahayn. Iyaga waa kaga mahad celinaya. Midhkaasaan iyaga u leeyahay waa mahad celinay leeyiin. Rag abaal waa galaa, laakiin in gudda in yar baa la arkaa. Waxaanu leeyahay Habar Jeclo, war abaalkaa waa idii haynaa, in Ilaahayna garansiiyo aan idii gudnana ilaha Allah na garansiiyo, laakiin waa idii haynaa. Garxad soo laabta ku haya cid kastoo isbeddelkii intii kala hawl gashay. Beesha Samaroon sidaas leeg nambar 2 waanu mahad celinaya. Iyagana waxaan leeyahay abaalkiina meel buu idii yaallaa. Cid kasta oo nagala qayb gashay oo reer Somaliland oo degmo kasta iyo gobol kasta ku jirto isbeddelkaa nala dhalisayna si guud baan ugu mahad celinayaa. Nin walibana intuu lahaa abaalkeeda waa u haynana, waa guntannay, waa noo guntay. Intaa waxaan kaga baxayaa mahad celintii. Shakhsiyaad gaara baan doonayaa inaan xuso oo aniga ina Cali Bila ahaan gaar iigu weyn oo isbeddelkaa aan 13-ka sannadood ka soo garab dagaalamayay Cabdiraxmaan Ciro nala xaqiijiyey, oo iyagu gaar ah oo Garxajisa ayaan suntayaa. Kow waxa ka ah Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka, si gaara baan isaga u xusaya. Waxaa kaloo xusid mudan aan xusayaa Xildhibaan Culay. Waxaa kaloo xusid mudan oo aan xusayaa Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare. Saddexdaa ninna iga gaadhsiiya, xusid gaara bay ku leeyihin halgankii Hargeysa laga galay ee isbeddel doonka. Waanan ku mahadinayaa oo waanan ugu hambalyaynayaa. Intaa markaan ka tago, waxaan u soo noqonayaa ismaan lahayn hadal sheergareeya oo halka uu leeyahay ilmaadeerayaalow gaadhsiiya, gacantiinnu ha shaqayso. Hadalkaa maanta aan doonayo inaan arrintaa Liibaan Cadaala kaga hadlo, xaqiiqadaan ka wajihi doonaa. Arrinta Liibaan Alcadaala waxaan isweydiiyey markaan arkay wixii halkaa ka dhacay, war hadduu Liibaan Alcadaala dambiila noqday iyo rag la midi, Axmed Muuse Biixi muxuu noqonayaa? Khadar Laangara muxuu noqonayaa? Taliya Dawaca muxuu noqonayaa? Raggii dhiiga carruurta ku daadiyey Hargeysa gudaheeda ee taayirka la dhacay ee Hargeysa maanta dhex joogay darajada ku taxani maxay noqonayaan? Waa kelmadahan isweydiinayo. Haddii taa la suulin waayo, waxaanu isbeddelka u doonaynay suulinaynaa maxay ahayd? 6 sannadood, 7 sannadood ayaanu isbeddelkaa doonaynay inaannu suulinno dulmiga iyo dunuubta, tagrifalka awoodeeda dowladnimo, xadhigga xaqdarrada ah, dilka, dhaca, boobka iyo sistamka dowladnimo lagu boobayo ummadee lagu caburinayo, ee qaarna la leeyahay ha hadlina, ee lagu xidhxidhayo, lagu maxkamadaynayo, qaarna xabadda lala dhacaya baanu 7 sannadood ka garab dagaalamaynay Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga mucaaradkaanu doonaynay inaanu suulino. Hadduu maanta noqday Liibaan Alcadaala oo afkiisa iyo adinkiisa isbeddelkan ku dhaliyey, waxa uu ka shaqaynayeyna ay ahayd inuu suuliyo dulmi, isaga iyo ragga anigu aan ka midka ahay ee halkaa ka dagaalamayay miidhiyada hadh iyo habeen, qalin iyo adin iyo afba, hadduu dambiilo noqday, war ina Muuse Biixiyo Hargeysa dhex fadhiya muxuu noqonayaa? War Khadarlaangadhoo hablaha laad beerka kala dhacaya muxuu noqonayaa?
Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Maan jeclayn xukuumaddoo 3 wiig joogta inaynu hadalno, laakiin wixii Hargeysa ka dhacay waxay ahayd wax fooqal sharaca. Waxaan u sheegayaa oo aan doonayaa fariintan, Cabdiraxmaan Ciro ku eedayn mayno. Waa madaxweyne cusub, waa nin iminka gacanta dowladda ku dhigay, laakiin waxaanu ognahay oo maanta aan idiin fasilayaa, doonayaa ummadda inaan fahansiiyo, marka aynu ka tagno ummadda kale ee reer Somaliland ee isbeddelkan inala dhalisay, ee cadaaladda doonaysay, ee waxaan ku soo wada dagaalantay, ee waxaan ku uri beelaha dhami ay isbeddelkan horseedka ka ahaayeen, suldaan iyo inan iyo odayba, ee aynu doonaynay inaynu xaqiijinno Somaliland la wada leeyay, bari iyo galbeedoo loo simayey baynu u wada soconnay, isbeddelkana aynu u dhalin Somaliland in isbeddel rasmi ka dhaco oo la wada yeesho taladeeda, oo la wada yeesho shaqaalaheeda, oo la wada yeesho resourcekeeda, oo bari iyo galbeed loo sinmo ayaynu doonayn. Waanan ku hambalyaynayaa, waan ilaa waan ku celiye, Cabdiraxmaan qarankiisii golayaasha wasiirada uu ku magacaabay ee beelihii laga caagiyey waa yartiin oo ma geydaan wasiir uu qarankiisu ugu dhacayna waan ugu hambalyaynaya. Qaybaha cadaaladda aanu doonaynay ee isbeddelka u samaynay bay kow ka ahayd, waana ku hambalyaynaya inuu ku dhiiraday in dadka beelaha ah ee reer Somaliland ee la yaraysto ee la yidhaahda ma geydaan inaa wasiir noqotaan, boosashkaa ma gaadhaan, in qarankiisu qoro. Waa marka ugu horreeyaan ku hambalyaynayo inay sidaa u socotana oo dadku sinmo, nina aanu sarrayn. Waa waxaanu isbeddelka u doonaynay. Markaan ka soo noqdo si guud ummaddii isbeddelkan keentay reer Somaliland ee 400,000 ee cod bixisay, waxaan u soo noqonayaa Garxajsiya waxa maanta dhex yaalla. Garxajisnimadu waa u dhalasho, waa hee u dhalasho. Marka hore waa ilaalinaysaa, waa qodob. Marka labaad, arrinkaa Alcadaala maanta lagula kacaya lagu sameeyey, waxaanay tusayaa war shalay markaynu halgamaynay Garxajisow, markaynu midnimadeena ka shaqaynaynay, markaynu Waddani garab soconnay, markaynu naf iyo maal iyo adinba bixinaynay, dadku saddex bay ahaayeen, saddex nooc bay ahaayeen. Wuxuu idhi: nina dhuuni buu ku dhex joogaa, nina dhaqasho kugu dhabar jabay. Rag waxay ahaayeen raggii suurarka cascas iyo tayada cascas sitay ee Cabdiraxmaan ku ag wareegsanaa, ee mushaharka laga siinayay lacagta aanu jeebadahayaga ka bixinay, hablaha qurbajoogga ah iyo inamada qurbajoogga laga ururiyo laga siinayay mushaharkay ahaayeen, xilalka xogeeyayaashana ku hayay, hareeraha ka taagnaa, shaqadooduna ay ahayd Cabdiraxmaan markuu airport ka degayo inay isla sawiraan, markuu xafad qabanayana inay mikrofoonka isku qabsadaan. Maantana waa kuwa ku xeeran ee madaxtooyada hareera taagan ee xilalka doonaya, qaarna ay xilalka qabteen, qaarna ay xilalka naawilayaan ee xilalka noo dhiib haya weeye. Dadna waa dad aan laba aqoon, waa dadkii codeeyey, waa dadkii codkooda bixiyey, way miyi iyo magaalaba joogay ee aan cid taqaanaaba aanay jirin, ee shalay markaynu doorashada ku jirray sanaaduuqda lagu gurayey waa la waayey kuwii shaararka cascasaa, kuwa ilaashaday codkooda, kuwa sanaaduuqda ilaashaday, kuwa ku guntaday, hablihii dhexda u xidhay, inamadii ku dagaalamay, dhallinyarada Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabe iyo Berbera jooga bay ahaayeen, aan cidi aqoon. Hal qof oo xil haya oo xooghaye ahaa oo mushaharka jeebka dadka laga soo gura qaadanayay oo shaar cas oo Ciro istusayoo la sawira, wallaahi waa ti laga dhex waayay Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo. Dadka guguntaday doorashada iyo codkooda ilaashaday lama yaqaanku ahaa, dadka aan la aqoon bay ahaayeen, dadka aan xil doonayn bay ahaayeen, dadka ay qadiyaddu hal qodob ka ahayd in Cira madaxweyne noqdo, Garxajina 30 sannoo kursiga ka maqnaa fuulo, dadkaasay ahaayeen oo qadiyad bay ku dagaalamayeen, lamana yaqaano. Maalintaa step by step baanu ula soconnay, waa laga waayey goobihii codadka lagu ilaashanayay, sanaaduuqdii laslahaa booba, kuwii ilaashanayey, kuwii lacagta ku qaadanayey, kuwii magaca ku lahaa, kuwii Ciro ku ag sawiraa, kuwii tayada sitay, kuwii xafladahaas ku sawiri jiray, maalintaa waa la waayey. Maalintaan maqlay iyadoo leeyahay iskeena goobaha dhimashada, maalintaa goobaha codadka la hayey ee wax la ilaashanayay raggaa lama hayn, hudheelay dhex fadhiyeen.
Ragna wuxuu ahaa raggii u godoboobay 13 sanaan anoo ina Cali Bilaa Muuse ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cire ka soo ag dagaalamayay ilaa iyo maalinta ururka istaaray, raggii ugu horreeyey ee ka mid noqday baan ahaa. Alcadaala waa ninka ugu godobta badan ee u godoboobay Garxajisnimada iyo xisbiga Waddani. Raggii u godoboobay ee godobta u galay ee nin walba ka godob badnaa ee xaqiijiyey maanta isbeddelka yaalla dalka ee uu Cira ku yimi. War kii la xoreeyey ma inuu kii xoreeyey maanta idhaha waa dambiilah? Kii la xoreeyey ee shalay markaannu dagaalamaynay ee godobta gelaynay ee doodaynay ee waxaan ku udhi dembi kastoo jira caddaynaynay, kii hoos u fooraray ee lahaa war yaan la hadlin, war ha la aamusay, xadhigga ka baqaayey ee sawirka ahaa, inuu maanta ninkii godoboobay ee dagaalamay yidhaha waa dembiile oo dalka ma soo geli karo. War miyaa waa halkii Axmed Miree? War maanta haddii kii la xoreeyey ee madaxtooyada joogay hoos fooraray kii xoreeyey uu dhahaa waa dambiile, bal ka warrama. Waa waxa maanta ina haysta. Arrinkaa Alcadaala wuu ka sokeeyaa Cabdiraxmaan Ciro, wuu ka sokeeyaa. Waxaanu ku eg yahay inta Garxajis ee faracasta ah ee ku xeeran ee halgankana iyagu ka ahaa uun anna dhuuni baan kuu dhex joogaa, anda dhaqashaadii ugu dhabar jabtay. Kii u godoboobay dhaqashada ugu dhabar jabay aan waxba ka doonayn ee ku godoboobayna maanta waa dembiilay waraaqa ugu soo qoreen inamadii madaxtooyada iyo inta Cabdiraxmaan ku xeerana la geeyey. Shalayna kuwii fuurursanayaan hadli karayn een waxba odhan karayn ee gabanayay ayay ahaayeen, afkooda iyo adinkoodaba ilaalinayay. Waxaan hadalkayga buddig uga dhigaya, waxay is haystaa Garxajisow maaha Cabdiraxmaan Ciriye Liibaan, maaha Cabdiraxmaan Ciriye raggii usoo godoboobay maaha, waa faracas ku xeeran Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne kastoo yimaadana wax noocaasa baa isku xeera. War raggaanu shalay wax allo waxay guushaa ka keeneen oo ay qayb kaga lahayeen aanay jirin, aan ka ahayn in lacagta qurbajoogga laga ururiyo ummadda mushahar iyaga loo siiyo oo intay suurar soo xidhaan xafladaha mikrofoonada isku qabsadaan, marka Cira eeribuudada ka soo digayana hareeraha iska tusaanoo sawirada la galaan. Kuwa maanta raggii godoboobay leh waa dambiilo dalka ma soo geli kara, horta waa kuwa horta kuwaas waa kuwa shalayna sawirka kula jiray, dhaqaale ay bixiyaan daaya biyay iyagu ku qabaan uun oo laga siiyo dadka jeebkooda mooye mid bixiyaan aanu jirin. Waa kuwa aan maalin kelmad xaqdarro ah oo dalka ka jirta aan tilmaamin, sheegin. Dalka waxaa lagu xoreeyey af iyo qalin. Wixii ka jiray dalkaa ka dhacayay dulmi, xadhig, boob, dhac, takrifal awoodeed, sadbursi, adeer dadkii dabadda u soo saaray iyo shacabka reer Somaliland tusay waxaa dalka ka socdaa. War ragga maanta leeyahay waa dambiile. Su'aalla waan idin weydiinayaa reer Somaliland si guud: war markuu maanta Liibaan Alcadaala dambiile noqday ee ninkii afkiisa iska xidhayay ee lahaa war dembiga iyo qaladkan samaynaya iyo boobka iyo dhaca iyo xadhigga ha sheegin ee aamus, warqaddii uu u xariiqday ee ku xukuntay ee ahayd qayla dastuuriga ee dulmiga ahayd, ninka maanta dowladdan xukuumadda cusub maanta ku jira jadiidinaya muxuu kaga duwan yahay kii hore? Waxaanu suulinaynay bay ka mid tahay maxkamadaha dulmiga ee ragga la iskaga xukumayo. Waxaanu suulinayna bay ka mid tahay xadhigga dulmiga ah iyo maxkamadda dulmiga ah iyo booliiska dulmiga ah iyo askariga dulmiga ah iyo RRUda dulmiga ah iyo dadka dulmiga lagu boobayo, qaarna lagu xidhayo, ka hadlana lagu xukumayo, maxkamadda waraaq loogaga soo goosanayo, waaran loogu samaysanaya. Waa waxaanu 13-ka sano kasoo dagaalamaynay, waa waxaanu 7da sano ka hadlaynay, waa waxaanu shacabka reer Somaliland doonaynay in laga suuliyo. Ninka maanta madaxtooyada intuu galay Cabdiraxmaan Ciro ag fadhiistay, wasiirada noqday, ee maanta leh sharci iyo dembi baa ku dhacay, annagoo og maxkamadda xukuntay inay mid dulmi ahayd, annagoo og ka yidhi ii xukuma inuu ahaa nin lahaa ha hadlin oo ha sheegi waxaan samaynaya iyo boobka iyo dhacaya dulmiga waa lagu aamusiinayo, in maanta la jadiidiyaa caqlan wa sharcan waa xaaraan wey.
Wax alle waxay ku kala duwanaanayaanna ma jirto. Cabdiraxmaan Ciro halkan fariin baan u marinayaa talaa. Anigu ina Cali Bilaahan waxaa la haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii la issheelana waa la issheegaa. 13 sannadood baanan maalin ka hadhin ee Cabdiraxmaan Ciro ka kala dagaalamay.